Laba qof ayaa ku naf waayey halka hal qofna ku dhaawacmay kadib markii ciidanka booliska degmada Togwajaale rasaas noonool u adeegsaday goob ay ku ganacsanayeen dad danyara. Goobtaasi oo la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale uu amar ku bixiyey in dadkaasi laga raro, iyagoo aan dadkaasi ku ganacsanay goobtaasi loo samaynin goob oo loo raro. Waxaana ku geeriyooday laba qof halka hal qofna ku dhaawacmay oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Qaar ka mid a dadka iyagu ku ganacsanaya goobtaasi oo waxaan ka weydiinay ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Maamulka ayaana damcay, guddoomiye ku-xigeenka magaalada ayaa shalay noo yimid, intaabaan qaadanayaa buuri. Saaka waan tagnay dowladdii hoose, waa naloo baneeyey, saldhigaanu tagnay. Kadib intaanu saldhigga ku maqnayn baa jiingadahayagii oo la furtay oo kuwaa bannaanka yaalla iyagoo gaari xumaar la saartay aanu aragnay. Kadib jiingadahayagii markaanu soo qaadanay xabad baana lagu bilaabay.
Magaaladu ay leeyihiin buu sheegaya guddoomiye ku-xigeenka magaalada. Markaa waxaan u sheegayaa maamulka iyo dadweynahaba inay ninkaa wax ka qabtaan tallaabo. Laba ninna meesha way ku nafbaxeen, ninna waa dhaawac.
Anoo kayga garbaduubaayo ha gelina iyo dhaawacii midkan soo eegina, dadkaasaan daba soconnaa. Yaa dhakhtarka hortiisa imika lanagu laayay. Meel hooya kuma haysana anagu, Soomaaliya kuma haysana, wadani guumaysi baan ku haysanaa, cay baan ku haysanaa, waa reebel baan ku haysanaa, qabiil baan ku lanagu qabnaa, cay baan ku qabnaa, aflagaadaan ku qabnaa. Soomaaliya waxba kuma haysano, Soomaaliya waxba kuma haysano. Soomaaliya iskaga dhaafiso, caalamkaana geyso, Soomaaliya inana tallaabiso.
Naloo diiday oo dhulkii kaloo dhan waa naloo diiday oo waxaa nala yidhi maxaa dhahday, meel kuma lihidin waddanka. Yaa taggaasaan nimlaano xaalkii iyo xashiishkii iyo qurinkii ka xaadhnay. Taggina waa nala ku haysta, waxaa la yidhi dad baanu ka iibinay, ka kaca. Dadka isku dilaya guddoomiye ku-xigeenka weeyaan. Waxaa wadee lacagta doonaya dadka isku dilaya kudaafadaanu xaadhanay noogu yimi ee dooxa ee noogu yimi ee yidhi maxaa dhahday, ka kaca, dad baa naagaanu ka iibinay yaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Togwajaale Injineer Aadan Shiina Cilmi, barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta gobolka Gabiley iyo duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa tacsi tiiraanyala u diray.
Dhimasho iyo dhaawac oon leeyahay eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo arrinkaa maanta ka dhacay degmada Togwajaale. Dhammaan xagga waxaa ku aragtaan madaxdii gobolka oo dhan, hadday tahay barasaabkii gobolka, maayarkii gobolka Gabiley, taliyihii qaybta, maayar ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo anigoo ah guddoomiyihii. Dhammaantayba aanu arrinkaas mar qura iskaga nimid, arrinkiina uu noo socdo. Wax kaloo tafaasiiloo nimanka arrinkaa ka bixinaynaana aanu jirin. Ummaddana xagga waxaan uga baaqayaa amniga waa in la ilaaliyo. Arrinkiina gacanta wuxuu ugu jiraa dowladdu ugu jiraa.
Marka hore waxaan halkan ka tacsadeynayaa marxuumkii ku dhintay halka arrintii yar maanta ka dhacday Wajaale. Marka hore feelku wuxuu u dhacay arrin meel dhul laysku haystay ayaa jiray oo dad muwaadiniin oo reer Wajaale uuna isku haysteen oo iyagu ay lahaayeen. Kadibna dowladda usoo cawdeen in iyaga loo kala xadeeyo, qayb ka midiina ay damacday inay wax ka dhistaan. Kadibna ciidanka bilayska iyo maamulka degmada Wajaale ay ku baxeen si ay meesha ciddan wax ku dhistay ay uga qaadaan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan ugu horreyn waxaynu tacsi uga diraynaa marxuumka shaqaaqada kooban ee degmada Wajaale aynu hadda ku sugannahay ka dhacay maanta, inuu Ilaahay samir iyo iimaan jamiila qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadiiba uu ka siiyo. Saa la sheegay, shaqaaqo kooban oo muran dhul ka bilaabantay baa ka dhacday degmada Wajaale. Labada qof ee dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Nabadda iyo xaaladda degmadu runtii way degan tahay saa maamulku ka warramay. Xunbaa muhiima kolley dee Somaliland waynu aragno, inta badan maanta dadku waxay ku tegayaan uun waa murankaa dhulka iyo dhibaatooyin ka dhaca.
Halkan waxaan tacsiyo uga dirayaa ehelkii marxuumkii ku dhintay maanta shaqaaqadan ka dhacday degmada Wajaale. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Runtii waxaan aada uga xumahay marka ay muran uu yimaado in dadku ay si khaldan, ma garanaysaa, ay wax u adeegsadaan oo ciidanka boliiska ay kala hortagaan dhagxaan oo ay dee kala hor.
Guulada Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Togwajaale.